Inteeda haddaan, ma arkayse, macnihii dhan kale aan u dhigno, warbaahinta caalamka baaris ayaanu ku samaynay haddaan nahay jaamacadda SMC. Baarista aanu ku samaynay waxaanu focus ka saarnay Africa, Asia, America iyo Yurub shucuubtooda, siiba qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub shacabka, ma arkayse, faallooyinkooda markaad u fiirsatid warbaahintooda waxay ka qorayaan duqayntan Qatar labay u qaybsan yihiin. Qayb waxay leeyihiin hoygii argagixisada ayaa la duqeeyey oo ay ula jeedaan Dooxa iyo Qatar. Qaybna waxay leeyihiin shacabka warbaahinta kommentiyada qoraaya in, ma arkayse, macnihii lagu qaldamay waddan madax bannaan in la duqeeyey, Qatar macnihii qalad laga galay. Marka haddii mar waddankaas madax bannaan ee Qatar sidaa Israa'iil ay u duqaysay, Israa'iil oo Maraykanka caawinaya oo kalsooni ka haysata, maalin maalmaha ka mid ahna waddamada Yurub in sidaasi oo kale loo duqayn doono, Israa'iil ay u duqayn doonto. Shacabka Yurub sidaasay u qaybsan yihiin. Shacabka Yurub maxaa sidaa u qaybiyey, annagoo og waagii hore Israa'iil inay garab joogeen?
Maraykanka ha iloobin. Maraykanka naftiisa, shacabka Maraykanka maanta wuxuu dareensan yahay in Maraykanka oo Benjamin Netanyahu u taliyo. Shacabka Maraykanka markii la suubiyey statisticska, waxaa caddaatay wixii 40 ka yar shacabka Maraykanka inay kacdoon ka yihiin Israa'iil. Ay u arkeenba baahida ayaga hayso iyo inta bilyan Israa'iil la siinayo inay wax kala fog yihiin. Waayo markii statistics la sameeyey 2014-kii ilaa hadda, shaqaale xumada ku dhacday waxay noqotay in shaqaalaha Maraykanka yani boqol iyo maxay 25 milyan oo shaqaalo 25 oo 250 shirkadaha oo kun oo qof shirkadaha baabuur kaliya ay shaqaalahan ku dhacday. Israa'iil kacdoon gudaha Maraykanka kaga socdaa. Israa'iil xildhibaana kaga soo Maraykanka xalay hadlay oo qayliya oo yidhi waxaan xadkooday ka baxeen. Donald Trump waa inuu limit samaystaa. Ma soconayso in Israa'iil ilaa heerkan ay gaarto, ay interestkeena annaga dowladaha Khaliijka yaalay ay dowlad kale gacanta u saarto ama ay naga fara baxaan. Waa tan hadda Modi naga fara baxay, waa tan hadda Putin oo aan soo dhaweyn naga fara baxay, waa tan Shiinaha iskugu tagay, waa tan nagu soo socota mawjad. Maraykanka yaysan noqonin dowlad iyada keligeed isla hadashay, aan adduunka la hadlin. Ismahadintaana la diidooya. Yurubna waa tii oo kale. Shacabka reer Yurub maanta waxay taagan yihiin article ah, maaha Israa'iil keliya, waxaa ku jira also tan Ukraine nafteeda waa ka qaylinaya. Annaga dan nooguma jirto dagaalkan inoo socdo, waayo annaga yaa baahan. Intaasoo trillion waa rabtiin inaad aruurisiin, intaasoo trillion waa rabtiin inaad qaadiin, intaasoo oo dhalinyarana yaad rabtiin inaad saacadaha dagaal geysiin meesha lagu soo lahay. Maba yaqaanaan dhalinyaradeenna. Ruushka dagaal ujoog waa yaqaanaa, Ruushka adeegoo haystaa, waxuu haystaa, laakiin annaga dagaal ujoog ma nihi. Dagaalka u dambeeyaan isku qaadnay, annagaa islaynay, annagaa islaynay, Yurub dhexdeeda islaynay. Jarmala Faransiis lahay, Faransiisa Ingiriis lahay, Hungaria waxaa lahaysay, kanaa kan lahaysay, Bolanda kan lahaysay. Marka haddii maanta aan annaga dhegaysano Maraykanka oo carruurteena meesha la geeyo, annaga maxaa noo danay? Talabaadse Israa'iiltaan saan samaynayso maxaa noo danay? Berri hadday ku dhacdo in naga nin martinoo ah aanan annaga argagixis oo aan qoonsan Isbaaniya aan ka soo qaadno, Falastiiniinta argagixis mu arkaan, laakiin Israa'iil uma kala baxsanaa, laa Xamaas walaa Fatax walaa hum yaxzanuun, kulli hal hal level ay u saaran yihiin. Xamaas waa lagu soo gambanaa, keligeeda argagixis lagu sheegaa. Qasaam caawi, gurubyada kale caawi, Fatax caawi. Fatax nafteeda oo janaaxa alcaskari waxay leedahay garabka oo siyaasadda iyo garabka militariga. Garabka militariga waa terrorist. Haddii maanta Maxamuud Cabaas ama Mabxuux ama waxaan oo kale meesha Isbaaniya ama dhulkaas lagu dilo, annaga mas'uuliyaddeena maxay noqonaysaa? Sharafteena maxay noqonaysaa? Watan Yurub ay ka doodayaan dadka caaqiliinta ama siyaasiyiinta waxgaradka. Marka dhibaatada Israa'iil Maraykanka u geysata, iyadana isku geystay. Israa'iil weligeed sumcaddeeda saan mu u baabi'in adduunka intay jirtay. Waa markay ugu xun tahay Israa'iil ay sumcaddeeda dhulka gasho, waana markay ugu xun tahay Maraykanka naftiisa ay sumcaddiisa dhulka saan u galayso oo kacdoon soo socdo in a few years, yani sanadaha soo socda, maximum 10 years, waxaad arki doontaa hadday saan kusii socoto in Maraykanka uu noqon doono isolated, adduunka dhan ka go'i doono. Laakiin Maraykanka inuu isku diyaarinayo inuu dagaal sameeyo, adduunka dhan ay dabarogaan.
Taasoo qaadanaya Maraykanka, optionkaasaa u furan Maraykanka hadda haddii uusan ka joogin waxyaalaha uu wado. Optionka keliya Maraykanka plan B-giis waxa waaye waa tan dagaalka, wasaaraddan dagaalka oo sameeyey. Wasaaraddan dagaalkana macno badan ay samaynaysaa. Marka Maraykanka inuu Venezuela ku bilaabo, Brazil ku xejiyo, Taiwan galo oo sii ballaariya dagaalkan Ukraine, waa balan u degsan. Middle East uu dagaalkan cunugan Israa'iilna meesha kasii wado. Ingiriiskana Yurub wax lama qabo, Maraykanka wax la qabaa. Waa jaasuus ugu dhex jira Maraykanka Yurub dhexdeeda. Marka dhibaatooyinka Maraykankay ku fogaanaysaa, waayo adduunka markuu isbedelo, Maraykanka dollarkiisa xataa hadda dahab keliya ku xiran, petrodollar waa baaba'ay, gold dollara ku xiran. Marka tan waa maslaxad reer galbeedka ay hadda ka qaylinayaan. Maraykanka hadduu goore reer galbeedka waa baaba'ayaan, reer galbeedka dhan la waynaa, NATO la waynaa, wax walbaa la waynaa. Markaa tan uu raadinayo Shiineeskan iyo qoladan ay raadinayaan in dib laisku soo wada rogo. Adduunka ma la baabi'i doonaa? Haa, haddii sheekada taan kusii socoto dagaal weyne xunaa dhici doona oo adduunku waa isbaabi'in doonaa oo maabiic cusub waa bilaaban doonaa. Yurubna waa tan ay ka qaylinayso, a'na ma aha, ba'na ma aha. Maraykanaa la jira hadday dhahaan ayagaa isdilaa Yurub, taas anaa afkayga ka qor. Yurub ayagaa isku soo jeesanaya, xabad isku qaadanaya hadday dhacdo jugta, hadday sii weynaato. Waayo Hungaria iyo Slovakia iyo Czech iyo dowlado badan waxaa jira diidanba, xataa Itaaliga u diiday inuu carruurtiis geeyo. Waa Faransiiska, waa Ingiriiska oo hadhowdii aga bixi doona Faransiiska iyo waxa waa Jarmalka iyo Faransiiska oo aan isjeclayn oo cadow mushtarak iska dhaleeciyey. Hal cadow waa leedihiin, ayagaa isku soo qoryaa isku soo jeedinaya. Afrika iska ilooba, Afrika wax ma ka dhacayaan. Laakiin meesha maalka yaalla ee laiskugu imaan doono ee gumaysi cusub la gelin doono waa Carab. Carabna waa kala jarjarmayaan, dowlado badanaa kasoo dhexbaxaya meesha, imaaraday noqonayaan. Yurubna maabkeeda dhan waa isbedeli doonaa, including America. America nafteeda maabkeeda isbedeli doona oo state badanaa dowladu noqon doona, xataa America nafteeda. Israa'iilna meeshay ugu dhammaanaysaa hadday Carab isugu tagto oo lagu guuxo, waa la waayi doonaa magaca Israa'iil hadday Carab guulaysato. Waay haddii laga guulaystana ayagaa baaba'aya. Laba waji ay la shucuubta Carabta naturally cadow kale ma laha oo Israa'iil ahayn. Shucuubta Carabta inay ku guurto Israa'iil oo meesha laga eriday shantan Yuhuud oo Poland iyo Ruushka iyo meelaha kala yimideen, ay meesha ka cararaan, waddamaday ka yimideen oo cararaan ama Maraykanka irdaha u furan. Marka Middle East Carabta ay dib ugu soo noqoto siday ahaan jirtay 48 wixii ka dambeeyey, waa laga yaabaa inay dhacataan oo shucuubta Carabta ay nafta huraan oy eridaan 7da malyan oo Israa'iil ah meesha ay ka eridaan. Ha dhintaan dhowr malyan oo Carab ah ama dhowr malyan oo Carab ah ha dhintaan, laakiin dhowr 7da malyan Israa'iil waa ordaysaa. Hadday shucuubta Carabta isu tagaan afarta gees laga soo galo, kuwan eberay noqonayaan. Dhulka laga yimaado, Masar laga furo xuduudda, Urdun laga soo furo, inta laga soo furo, ay soo cararaan Carabta, kusoo cararaan shucuubta Carabta, ay kusoo cararaan Israa'iil, meesha deg deg ay cararaysa.
Korneel Shariif, su-aashayda marka waxay tahay, haddii shacabka Yurub sidaas ay u qeybsan yihiin dhanka Israa'iil, dowladaha Yurubna macnihii madaxda xaggey kala jiraan? Ma ku kala jaban yihiin qadiyadan Qatar hadda lagu duqeeyey? Waayo waxaan ognahay Qatar in macnihii ay rabtayba gaaskan inay soo gaarsiiso tamarta qaaradda Yurub, iyadoo Turkiya lasoo marinaayo. Hindiso noocaasaa jiray in reer Yurub yacni ay ka maarmaan shidaalka Ruushka oo ma arkaysa ay u baxsadaan dhanka iyo Qatar. Marka dowladihii wadamada reer Yurub qadiyadan mowqifkooda xaggey ka taagan yihiin duqeynta Dooxa?
Feri labalabeyntan oo madaxda Yurub wax soconaysa maaha. Faransiiska wuxuu yidhi annaga marna raalli kama nihi inay Israa'iil weerarto, Qatar dhexdeeda ay ku weerarto, meel xun ay ku weerartay Xamaas. Arrintan Khazana waa in deg deg loo soo afjaraa. Ictiraafka aan samayn doonana maxay yeelan Falastiin. Arrinkan xalkeeda wuxuu ku jiraa in laba dowlad la sameeyo. Madaxda Yurub intaasay isku raacsan yihiin in xal laga gaaro inay Israa'iil ogolaato two states, Israa'iil iyo Falastiin. Falastiintina waxaan ka codsanaynaa Xamaas inay soo dayso maxaabiista oo xabad joojin la sameeyo. Waa hadal aan ka soconayn Maraykanka agtiisa. Hadalka ay ku hadlayaan Maraykanka kama socda agtiisa.
Maraykanka markaan ku leeyahay Israa'iilna kama socoto, markaan Israa'iil kama soconayo ku leeyahna, waxaa waaye Maraykanka kama soconayo warkaas, oo Maraykanka waxay kasoo jeedaa two state in la sameeyo. Anigaa sameynaya in maa weeyaan u sameynaa waay. Idinkaa waxaad ku dhawaaqaysiin oo dhanba waa kasoo horjeedaa. Anigaa go'aanka gaari kara, keligiin go'aanka ma gaartin. Macnaha Middle East anaa iskala how ka wada Maraykanka, intii ma ka hadli kartiin Yurub. Madaxda Yurub ha tirinin adiga. Shucuubta Yurub waa banaanbax suubinayso, shucuubta Yurub waa kacsan. Maanta Faransa waxaa ka dhaceeyo maxay yeeleen banaanbax oo lagu joojinayo shaqada dhanba. Maanta wuxuu magacaabay, shalay wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaare cusub wuxuu soo kordhinaya male Macron magacaabay. Marka madaxda Yurub ma meelay u dhaqaaqayn kasila, stressaa ku dhacay, stressaa ku dhacay. Madaxda Yurub Maraykanka ka hor iman karaan xaadirka Ruushia ay ka cabsanayaan. Dhibaatada haysta maaha ayaga tralmatala ilkuudina buriskii waxay ku dhex jiraan iyo musmaarkii. Awood ay kaga hor yimaadaan ma hayaan Maraykanka saacaddan la taagan yahay. Maraykanka waa u baahan yihiin, waana u jeedaan khaladka weyn oo meesha ka socda, laakiin hadal aan macno lahaynaa kasoo yeeraya oo aan meel saarnayn oo aan go'aan adag lahayn. Ayagase ma aha go'aanka adag. Waxa ay dhibaatada ayagana haysta waxay tahay waa tii Jacques Chirac 2003dii markii ay Maraykanka u weerar lahaa Ciraaq oo galayo weerarkii, waa Jacques Chirac Carabtoo dhan oo ku wareegay. Carabtaa dilayso Yurubaan, Carabtoo dhan hal hal ugu wareegay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, veto aan ka qaatay, igu garab gala Maraykanka inuusan Ciraaq ku duulin." Waa ka wada jeesteen, Maraykanka u jeesteen. Jacques Chirac wuxuu sameeyey waa kasi waay. Diyaaradihiisa Rafaalka waa ku qasbanaaday inuu Maraykanka garab joogsado, waayo Carabta hadday markaas garab joogsan lahaayeen, Ciraaq mala baabi'in lahayn. Yurub dhan markaas waxay noqon lahayd Yurub iyo Carab oo iskaashata. Maraykanka wuxuu gali lahaa difish cariiri oo gali lahaa markaas. Laakiin Jacques Chirac ay ka wada jeesteen oo isagoo waaninaya dhahay: "War sidaa ma aha, war niman yahow, anaa veto leh, vetodeedaan qaadana, vetodaas idinka gacanta ila taaga." Waa la taagi waayeen gacanta. Tii inay dhacday ka cabsan wayna hadda, waayo Carab iyo Yurub hadday gacan saar noqon lahaayeen oo dhankaa Shiinaha iyo waxna gacan saar dhinac kale ka noqon lahaayeen, America wuxuu dareemi lahaa culays uu dareemi lahaa, idagoo yeelan lahaa. Laakiin intii Yurubtii iyo Carabtii ay kasii jeedaan, marka Yurubna Carabtii ay ka cabsadeen oo Carabtii maalkooda dhan iyo dabadooda dhan iyo xaarkooda iyo naagahooda dhan waxay hoosgeeyeen Benjamin Netanyahu, ayagoo amar ka qaadanaya Donald Trump ama ninkii yimaadaba, madaxweynihii yimaado Maraykanka ay u hoos tageen. Marka meeshan waxay noqotay waxa waaye iftiinka hadda soo baxay oo ah forumkii oo Beijing oo Shiinaha, iftiin toosh ku aftiimo waay Maraykanka iyo dowladahan xulafo lalaa. Ma shaqayn doonaa oo garab badan ma heli doonaa? Ha, waa heli doonaa, laakiin waa goorma? Waa inuu dagaal dhacaa, waa inuu dagaalkan ballaartaa oo Ukraine ama dagaalkan Taiwan ee Ruushka Maraykanka la gasho, Shiineeska ay Taiwan oo garab joogso. Maraykanka hadduu dagaal la galo Venezuela, waxbaa isbedeli doona, oo hadda 500 kilometer u jiriyo Venezuela oo Colombia dhulkaas tagay. Ma soo dhaqaaqi doonaa Maraykanka? Ma weerari doonaa Colombia? Maxay Venezuela ma ka weerari doonaa Caribbeankaas oo maraakiibta dagaalka oo geeyay? Shiineeska ma u hiilin doonaan iyo Ruushka Venezuela? Brazil Venezuela ma garab joogsan doontaa? Yurub maxay samayn doonaan? Marka arrimaha waa isku xirxiran yihiin. Haddii maanta ay dhacdo in dagaalkan Ukraine oo joogsado, waxyaalo badan aa joogsan doona. Waxaa bilaaban doona dagaalka qabooba, waxaa bilaaban doona xulufaysi qabooban oo hoos hoos ah, waxaa bilaaban doona hub badan ay dadkan ka iibsadaan Shiinaha iyo Ruushka, dowladahan Carabta oo hoos ay kaga iibsadaan SN 400, diyaaradahan U-17 kan oo Ruushka qabo oo ka daran maxay ahayd B-2ga, diyaarada culus ah. Shiinaha wuxuu soo bandhigay robotyadan oo robot tank oo Shiineeska soo hordhigay, tangiya robot ah oo remote ku socda ee dagaalada si xun u gali kara. Maraykankan waxaas o dhan oo ka cabsan weyaan. Maraykanka marka ma rabo inay xasilooni hadda saa ku timaado, xasilooni uu asiga ka madax yahay inay timaado rabtaa. Ma ka yeelaayaan waa Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriya iyo India iyo waxaan addoonsi dambe ma laga yeelayo Maraykanka. Meesha waxaa timid maxa waaye marka sidee laga xoroobaa addoonsiga Maraykanka? Addoonsiga Maraykankana xooggiisa wuxuu ku jiraa inay Yurub ka xoroobaan iyo Carabta.
Yurub iyo Carabta hadday ka xoroobina addoonsiga Maraykanka, lana ila dhaqaalaha oo Carabta dhan oo khaasatan Khaliijka gacanta ugu jiraa, beeshada oo militarigana oo Jarmalka ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, meelaha maxay ahaydeen, Poland iyo dhulkan ha noqoto, waayo beeshaha u yaallo difaacooda dhanba Maraykanku ku xiran yahay Yurub, difaacooda iyo hujuumkooda waay. Lan Maraykanka hadda wuxuu qaatay oraah dhehaysa hujuumka waa waddada ugu dhow ee difaaca. Ma fahmaysaa macnihiisa? Xeer dagaal waay tan. Ma la fahmin macnahaas horta?
Noo fasir.
Weerarka, weerar aad qaaddo waa waddada ugu dhow inaad isdifaacdo. Macnaheeda wuxuu yahay waxa waaye weerar aad ku gacan saraynaysid. Marka aad hadda waa tan Ruushka uu qaaday maaho, NATO markay kusoo ballaarinaysay waa tan weerarkan uu ku qaaday Ukraine. Haddii uusan weerarkaas qaadi lahayn, miis difaaci lahayn, difaaca waqti dheer ka qaadan lahay, waddo dheer uu mari lahaa markaas hadduu ka aamusi lahay 2022-dii. Laakiin marka waxa waaye oraahda dagaalka waxay dhehaysaa dareen dagaal markuu kusoo galo waa inaad weerar qaadaa si aad waddada difaaca ee dheer aad usoo gabo, aad soo gaabsato. Waa gaabinaysaa, waayo waxaad gelinaysaa nijax wareeraad gelinaysaa dadkii weerarka kugu soo qaadi lahaa oo isku difaaci lahayd. Waa inaad ribaaxada ku horumartaa. Macnaha anaga markaan 77-kii Ethiopia la galayni, daraasad dheer kadib sanooyin socotay, 74-tii ka bilaab waa tii Yaaq Barweyne, Xudur 76-dii, Yaaq Barweyne 76-dii. Mar kale markii aan daraasada dhan samaynay, waxaan qaadnay weerar culus annagoona laga badan yahay. Weerarkaasi wuxuu noo noqday waddada difaacan soo gaabsanay Ethiopia meelay wax ka qabatay waasi haddaan laga soo gaarin. Marka waa tan oo tan hadda optionka uu qaatay Maraykanka uu leeyahay wasaaradda dagaalka, ujeedkiisa wuxuu yahay weeraraan ahay. Weerarkaas macnihiisa waxa waaye waxaan soo gaabsanaa waddada difaaca intaan la imaanin. Waayo haddii aad weerar adiga qaaddo ood ka nixisa ninkaa weeraraysid, khalkhal waxa aad gelinaysaa difaaca dheeraa aad gali lahayd, khalkhalaad gelinaysaa ninka kusoo weerar lahaa. Waqti dheer u baahan yahay si uu iska celiyo, isoo habeeyo, isoo abaabulo. Marka adina waxaa soo gaabsatay waddo dheeraad u gali lahayd isdifaacaga mar haddii lagugu soo xoomo. Taas waa aan Ethiopia markaan ku xoonnay annaga difaacooda dhan khalkhaloo galay. Ciray wax ka qaban waayeen, dhulay wax ka qaban waayeen, baday wax ka qaban waayeen, ayagoo Eritrea badeeda haystay. Khalkhal oo galay oo isdifaaci waayeen aan kaga guulaysanay. Waana tan hadda Yurub khalkhalka hayo ama NATO in generally maca Maraykanka uu ku jiray dagaalkan 3-da sano Ruushka ku socda ay ahayd weerar gacan sarreys ah. Waana khalkhalkii ay galeen. Lacag waa noogeen, hub waa noogeen, ciidan waa noogeen, khubaro waa noogeen, logistic satellite waa noogeen, wax walba waa noogeen. Ruushkana waa dhaqaajin waayeen economically, militarily. Hadda loo hubkiisa soo suubsanaya, militarigiisana waa dhaqaaqoyaa, cabsina waa ku jiraan Yurub. Hadduusan weerarkaas qaadi lahayn, difaaciisa daciif uu noqon lahay, Ruushka waa loo gali lahaa. Marka waa inaad feejignaataa, waa inaad baleenkaaga degsan yahay. Dee hadduu baleenkaaga weerarka weerar dabaalnimo noqdo, sida Xasan Sheekh uu ku leeyahay waxaan weeraraa asoo dadka gumaadayo, Al-Shabaab ma weerarayso adiga, Al-Shabaabaa iskaa weerarooyo, mana isdifaaci karin. Khalkhalay ku geliyeen maana Al-Shabaab intay kugu dhufanayaan xaggay kaa ordaayaan. Marka Al-Shabaab arrintaas ay isticmaalaan weerar oy ku khalkhalgelinayaan difaacii dowladda, ayadoo dowladda ay waxba ka qaban karin, xataa hadday dowladda national ay ahaan lahayd. Taliban waatay ku guulaystay, inta ku dhufo, inta ku dhufo, inta ku dhufo. Marka weerarka wasaaradda xarbiga waxa waaye wasaaradda weerarka, xarbi maaha. Wasaaradda dagaalka macnaheedu waxa waaye wasaaradda weerarka. Annaga weeraraan nahay hadda kadib. Istiraatiijiyadana waxay tahay gacan ku hormar. Dagaalna waxa waaye gacanta in lagaaga hormaro. Kubadda markii la caraaya la cayaarayo kale, kubadda markaa cayaaraysid iyo dagaalku waa isla mid. Kooxdaa fiirinaysaa, kooxdan tensionkooda muxuu tensionkooda ma kubad difaacay cayaaraysaa mise kubadda weerar ah? Difaac waxaa jira oo la cayaaro oo ah rogaal celin soo sameey, hadhowdii ka faa'iidaysa, counter attack aa la yidhaha, lug celinta. Markay weerarka aad usoo qaadaan kuwan banooli aad heshid oo aad gool ku leedahay, laakiin taas waa adag tahay. Mar haddii weerarka culeys lagu soo saaro, adaa gool iska dhalinaysa. Weerar xoog badan haddii weerar lagula cayaaro adiga oo kooxdii dhan kusoo weerartay, adina aad kooxdaada ku aruurisid gooshaada dhinaceeda, Macnaha waxa waaye banooliyaal kor loo soo qaado, kor loo soo tuuro, waxaad arkaysaa difaaci oo adiga kooxdaada ahay oo banooli kor lasoo qaaday, malax ku dhufta, gooshiis gashay oo boorteeriga qalday. Marka weerarkana sidiisaba waa sidaas. Weerarka markuu weerar oo daraasadaysan yahay oo cilmiyeysan oo aad ogaatid dareenka meesha ka socdo, meeshii aad meel ka geli karto. U fiirsa, hadda anaga Xudur aan kasoo bilaabnay. Xudur waa meesha ugu sahlan Addis Ababa laga gaari karo. Dhinacaas oo Hiiraan iyo dagaa kasoo galay, dhinacaas kale beerta Wajeer dadaa ka galay, Wajaale dadaa ka galay. Marka annagoo intaas ciidan yar ah waa soo koogaabnay Ethiopia, weerar lama filaanaan ku qaadnay, jahwareer difaacay galeen. Marka jahwareer difaac markaad geshidna, askartaadaa kala jabayso, ciidankaada cirka ma ogaan karo yaa saaxiib ah yaa cadow ah, waa la isdhexyaacaya. Waa jahwareerka hadda Israa'iil haysto, weerar lama filaan 2da Oktoobar lagu qaaday oo intaas laga dili. Hadda ciidanka Israa'iil ama waa isdilooyaan ama cabsiyay ku socdaan, xaynxaynay u socdaan. Miinada intii maa laga soo baxay, godmaa laga soo baxa. Waa tii 2006dii Xisbullah ay wacdara ku dhigtay Israa'iil, ay ka carartay Lubnaan, geedaha laga soo dhex baxay, weeraraa lagu qaaday. Marka weerarka waxawaaye attacking is waxawaaye the short way of defense waay. Marka l'attacco sempre waxa waaye kuurta ku sameyna waa ku gaabinaa, khalkhalaa gelinaysaa kooxda iskaa difaacaysi ama kooxda isu abaabulaysa. Markaa ogaatid inay soo socdaan, Ruushka waa ogaayey NATO inay isballaarinayso oo ballamadii ka baxeen. Marka hadduu sii fadhin lahaa, Ukraine NATO ku jirta oo arki lahaa. Marka Latvia iyo Lithuania markii lasii waday oo arkay oo Finland iyo Sweden miiska saarnaa in lagu soo daro, fadhi kuuma yaalo ninka. Marka Kremlinka iyo KGB da iyo arrinka waa la akhriyay. Waxaa la yidhi waa inaan dhaqaaqnaa, haddii aan sii fadhino kaartadaan ugu kor samaysanaa, hadda inaan khalkhal gelino way bugtiyaa dhacday. Marka ilaa hadda khalkhal haya, economically waa baaba'een Europe, mentally waa baaba'een, rag waa baaba'een, shaqo la'aanaa dhacday, meelay wax ka qabtaan ma yaqaanaan, ciday u khayl dhaamayaan ma yaqaanaan, siday ula heshiiyaanna ma yaqaanaan. Dhibaatada haysta waa tan tii oo jirta haddana waxa oo keligiis ay ka baqayeen. Haddana waa tan hadda weerar kala bilaawday, weerar qabooban ka bilaawday tan Shiinaha. Iyadaba weerar waa ogaaya. Bandhiga Shiinaha ee daraad la sameeyey waa weerar cad oo reer galbeedka ku socdo iyo waa invitation ku socota dowladaha reer galbeedka gumaysiga uu jiro. Soo dhawaada, annagaa xoog hayna iyo hub hayna, kaale, welcome to China, waatuu yiri ninkii muxuu ahaa Xi Jinping. Iyada nafteeda waa weerar qabooban. That's why America automatic ugu bedelay hadda in weerar lagu soo yaa ogaaday. Weerar hadda wax waaye oo hub ah, casri ah, weerar istaraatiiji ah, weerar xulufaysi ah. Marka waxaa dhiman keliya weerarkii xabadda wax laysku tuuro, dhufaysaan layskugu jiraa, ogaada. Lana Beijing forumka daraad dhacday wuxuu ahaa weerar cad, weerar cad ya digniin dagaal, waa weerar cad. Marka weerarka haddii uu madruus yahay ama uu daraasaysan yahay, markaad qaadee militarily waxaa ku baaba'aya balaankii dhan ee lagu dejinayay, wuxuu noqonaa eberka. Hadda kow kasoo bilaab, balaan kale, plan B ama plan C kale u gudub, intaasna waa kugu sii soconaysaa. Plan A-gaada mar haddii la baabiyo, plan B-gaaga waa adkaana si aad isugu soo aruuriso mar dambe. Marka plan B, plan A-go degan oo arkay Ruushka, intii plan B loo gudbinba weerarkan waa tuu qaaday. Laa plan B walaa plan C. Yurub waa ka baaba'ay, Maraykanka waa ka baaba'ay. Hadda Yuruba wuxuu waay laba daran kala dooro waay. Weerarna ma qaadi karaan hadda oo ma isdifaaci, weerar ma qaadi karaan, ma isdifaaci karaan, mana la heshiin karaan oo danahooda ma fiirsan karaan. Saddexdaa isugu tagtiiro, iska dhaaf Carab iyo Afrika iyo tii oo jirto haddana waxaa kusoo daahiray haddana kii ku culus oo weerar istraatiiji iyo weerar oo hub ah. Arka la dhooya, arka adinkii adeerkiina Maraykanka, arka waxaanan haynaa, soo dhawaada, welcome to China. Ninkii raba inuu ka hortago adeerkiisa waa soo dhawaynaynaa, irdaha waa furan yihiin. Saddex dowladoo Latin American ah, Korea, India Pakistan, Ruushka, Chinaha, you name it, South Africa, 26 dowlaa isugu tagtay oo culus ya iyo hubka lasoo bandhigay. Maraykanka jahwareera ku dhaca. Hadda Maraykanka jahwareer haysta, jahwareer waxaa haysta weerarkan Shiinaha kusoo qaaday. Maaha weli xabad ba laisku dirin, laakiin weerar waay, weeraroo kusoo qaaday Shiinaha iyo xulafadaha meesha isugu tagtay. Maraykanka waa ogyahay in weerar lagu yahay. Ma asaa gacanta bilaabi doono oo koraa laga fiirsanayo, torbina lagu fiirinayo? Markuu bilaabo gacantana waxa ku dhici doono ila soo fiiriya. Mise asagaa heshiis geli doono Maraykanka?